Looga daadanaya Dhulbahantana anaa iskale. Taaniyan tirada ku darso. Caawan kuu sheegay, barnaan kuu sheegay, saa dambaan kuu sheegay, Dhulbahantana anaa iskale. Adeerkay Daahir Riyaale Kaahin baa ii keenay oo waa addoon uu iisoo iibiyey. Adeerkay baa iisoo iibiyey. Laascaanood intuu tegey ku yidhi: "Kaale, naclaabiin ku yaalle, ma raaci kartaan reeriina kale, kaale Somaliland baan ayaan idinka mid dhigayayo, qalinkan iyo bugan qaato, askar noqdo oo hala idin waso, hala idin gumaysto." Adeerka Daahir Riyaale Kaahin baa iisoo iibiyey. Nacalaa hooyadin ku yaali. Maxaad moodeen? Adeerkay Daahir Riyaale Kaahin baa iikii soo iibiyey addoon yahayn. Maxaad reer kale ku caayaysaan? Caawa laga bilaabana wax reer Sheekh Isxaaqa ama wax cid kaloo caayi kartaa ma jirto. Dhulbahantee kale oo caayi kartaa ma jirto, because waayo annagaa iskale addoontan, annagaa iibsanay, annagoo Gadabursiya, waa dadkaanu gumaysanay. Soomaali Soomaali gumaysata Dhulbahanta ugu horreeyey. Anaa gumaysto Gadabursiya. Ma maqli jirteen xornimo wuxuu ka qaadanayaa? Maxay ahayd Ingiriisku? Somaliland Ingiriiska ka qaadatay ama Soomaaliya Itaaliya ka qaadatay, annaga xornimo naga qaadanayaan. Kii saxeexayna Daahir Riyaale u ahaa. Nacala hooyada ku yaallay dhulka wase. Markaa tahay adu maxaa tahay? Maxaa tahay? Dhulkaa lagugu dheeli jiray bariiska inaad adduunka u timide oo dhilaysataane oo ladhaa naaga dhaadheer oo Dhulbahantaa oo dhilooyina dhulka yimide. Maxaa tihiin? Nacala hooyadiini fardaha noo dhaqi jirtay ku yaalli, fardaha ugaaska iyaad dhaqi jirtay. Nacala hooyadiin ku yaalli. Maxaa tihiin? Cid kale oo lagala sheekaysan karaa ma jirto. Cid kale oo reerkaasoo hadal qaadi kartaan ma jirto. Addoontan anaa iibsaday, social media anaa iskale. Gabadhii balaag Falastiin lahayd, gabadhii balaag Falastiin lahayd baan ahay. Balaag Falastiin gabadha iskale baan ahay. Waa addoomahaygii. Xeradaasaad iigu jiraysaa.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa
Waad isxoreynaysaa. Yaad iska xoreynaysaa 2023-ka? Waa reer waxaad iska xoreynaysaa.
hadal ma daayo.
Waa reer dadkii ku
Bal adduunka Ilaahay, ma naagta shacabkeedii la gumaysanayo, ma naagta dadkeedii waxgaradka lagu dhex dilayo Boorame oo maanta Dhulbahanta usoo hanjaba soo Dhulbahanta anaa gumaysta, Daahir Riyaale aniga ii keenay, Daahir Riyaale sanka iiga tolay dhahaysa, na maxaad ku hadli markaad Boorame marka aad maxaan kuu sheega ka saartid gumaysiga lagu hayo iyo dadkaaga silica ku nool iyo dadkaaga baahida ku nool aad ka saartid? Horta hadal. Adaa dadkaaga rifaadsan yahay, adaa dadkaaga la gumaystaa, adaa dadkaagii iyo shacabkaaga qoorta lagaga taagan yahay, adaa fanaaniintaada guryahoodii loo dumiyaa, fanaaniintaada guryahoodii adaa saas cagafcagaf loo mariyaa, gumaysina ku nool, bahdilna ku nool, habeenna ooya, habeenna qosla. Xildhibaanadaadii iyo geesiyaashaadii adaa sun la siiyey oo dhakhtarada ay ku wada jiraan. Xildhibaan maxaan kuu sheegaa, Maxamed Abi, ma Dhulbahanta mise waa Guda Biirsay? Ma Dhulbahanta mise waa Guda Biirsay? Jawaabtaa iga jawaab. Marka taadii baa dayacan oo dhulka saas u taala oo rafaad iyo dhib iyo dayac ku nool. Taadi baa maanta dhulka ubacda, calooshaadii baa banaanka taalla. Calooshaada intaad urursatid maa ceshatid? Calooshaada banaanka taalla, ubadkaaga silcaya, ubadkaaga la bahdilayo, ubadkaaga la gumaysanayo, maad ceshatid? Maad caloosha u celisid? Adigu inaad hadashid horta Gudbiirsana laguma caayi karo, cid kalena laguma caayi karo. Waxaa tahay tu bahdilan oo Isaaq daba dhaqa u ah. Mar Hargeysa lagu baxdilo, mar Hargeysa lagu rafaadiyo, mar Hargeysa lagu jiidjiido, mar Hargeysa lagu caayo, marna la gumaysto. Fanaaniintaadii ilaa Xamar baa saas loogu bahdilayay in fanka. Waxaasna waxaa loogu bahdilayay hadday wada ahaan lahaayeen Safiya Tusmoo kale iyo maxaan kuu sheega aad ahaan lahaydeen Safiya Tusmoo kale iyo Nimcaani, haddaad ahaan lahaydeen sharaf baad lahaan lahaydeen, sharaf baad lahaan lahaydeen. Laakiin Safiya Tusmena ma gaadhin, Nimcaanina ma gaadhin. Waa dad wadaninimana, waa dad Soomaalinimada ku dhinta, waa dad Soomaalinimada ku dheertay. Adiguna qof qabiil ah, qabiil baad daba dhaqowta, qabiil baad waxaad u qaadaa kabaha ka daba qaadaa, qabiil baa ku gumaysta, qabiil adigoo kale ah baa ku gumaysta. Aniga maanta xorriyad baan haystaa, maamul baan leeyahay, Khaatumo State la dhaho. Labadeena qofka qoorta lagaga taagan yahay, labadeena qofka la gumaysto waa adiga. Markaad xorriyad yeelatid, maamul yeelatid, calankaagu muuqdo, calankaagu inuu maamul yahay lagu aqoonsado, ila tartan. Hadda laakiin kabahayga hoostooda taalla, ilama tartami kartid. Qabiil adiga kula siman baa ku gumaysta, qabiil adiga kula siman baa magaaladaadii iyo dadkaagii iyo shacabkaagii iyo maxaan kuu sheegay qoorta kaga taagan. Nin adiga kuu madax, nin adiga isaga kaa dhigaya madax oo qabiila baa madaxa kaaga taagan. Intaad adiga lagu maxaan kuu sheegay lagu talin lahaa, intii adiga lagu gumaysan lahaa, intii adiga qoorta lagaaga taagnaan lahaa, intii shacabkaagu bahdil ku noolaan lahaayeen, adigu wax bahdil, adigu wax bahdil. Laakiin adoo shacabkaagiiba bahdilan yihiin, shacabkaagiiba gumaysi ku jiraan, shacabkaagiiba calan xun oo goorgarada oo argagixisa oo dad gooni goosad ku dhawaaqay ay ku gumaysanayaan, Oo xataa haddii calanka Soomaaliya qof wataa uu ku gumaysan lahaa, wuxuunbay ahaan lahayd. Calanka Soomaaliya qof wataa hadduu maanta ku gumaysan lahaa, maxaan kuu sheegay, boqoradda Jarmalkaay, haddii boqorad Jarmal lama tiida, xaalka Jarmalkaa tahay, haddii qof Jarmal, haddii qof Soomaaliya oo calanka buluugala wataa hadduu ku gumaysan lahaa, xataa calankiisa meel yar kasoo galo buluugu kulama doodeen. Laakiin adoo calan goorgarad ah oo gooni ugoosada lagugu gumaysto, gooni ugoosada lagugu gumaysto baad hadlaysaa. Maxaad ku hadli? Shacabkaagu ma nool yihiin horta? Ma nool yihiin mise waa dhinteen? Maxaad ku hadli? Calan xun oo argagixisaa oo gooni ugoosada baa lagugu gumaystaa. Markaasaa lagu leeyahay sanka inta lagaaga duro oo xoog sanka lagaaga istaagay baa lagu leeyahay khasab igu soo raac, qasab igu soo raac. Maxaa lagaa soo doonaa? Maxaad ka dooni? Kaagan buluugale oo calankii buluugale ha soo shabahaya maad kor u qaadatid? Intaad qof calankiis dhoobdhoobasid, intaad qof calankiis boor ka jafasid oo maxaan kuu sheegay tirtiraysid, kaaga maad tirtiratid? Kaba nin leeyahay intaad tirtiraysid, kuwaagaa tirtirtaa. Kan walaalkaa tirtiro. Kaba nin leeyahay intaad tirtiraysid, sababta calan qof leeyahay haddaad sidatid waa adoo kaba qof kale tirtiraya. Laakiin ka calan aad leedahay markaad sidatid waa adoo shaatiga walaalkaa feeraynaya oo maxaan kuusha kor u qaadaya. Laakiin adoo bahdilan oo shaarka walaalkaa wasaqeeyay oo calan naa kale u daba dhaqaya. Annaga Somaliland Isaaq ba iskale, Isaaq baa iskale, Gudabiirsi iskama le. Runta lagama gabado, runta Ilaahay baa ku jecel dadka, laakiin Soomaali runta way dhibtaa. Somaliland waxaa iskale Isaaq, waa maamul goboleed goonigoosada oo Isaaqa oo SLM, oo SLM. Hal mar baad madaxweyne ka noqotay, halkii marna dhibka iyo rafaadka aad ka martay waad ogey, sidii lagugu bahdilay waad ogey. Maantana xildhibaanadaadii codkarka ahaa baa inta sun la siiyey oo cuntada sun loogu daray baa sariir la saaray. Maxaad ku hadli? Xildhibaan Maxamed Abiib markaad kasoo warbixisid waxa lagu sumeeyey, waxa dhibka loogu geystay, markaad u aartid baa lagula hadli karaa. Laakiin adoo xildhibaankaagiiba dhakhtar ku jiro oo sun cabay, maxaad igula hadli? Sun la siiyey mid hadli kara ma laha. Kii kuuba halka ahaana inta la yiri sanka waxaa lagaga daray inaad aqoonsi keentid, sanka saa meeluu gala ma laha. Marba derbi buu isku soo sawiraa, marba hotel cidlaabu gacanta saas ka dhahaa dadka salaamaa, marba maxaan kuu sheegaaye wuxuu dhahaa madaxtooyada Maraykankan joogaa, derbi baraf ka dhacayo, qabow ka dhacayo, cabsi uu ka cabsanaya Hargeysa buu isku soo sawiraa. Madaxtooyada Maraykanka, guriga caddaa baan sii gelaynaa buu dhahaa, guriga caddaa baanu sii gelaynaa. Waa cabsi uu Hargeysa kusoo noqon layahay, waa cabsi uu ka baqayo SLM iyo gooni goosarkan, waa cabsi markii uu sii baxayay loo sii digay buu derbiyada iskugu soo sawiraya, buu derbiyada u leeyahay waxaan taaganay madaxtooyadii Maraykanka, madaxtooyadii saan, madaxtooyinkan, madaxtooyadu taagan yahay. Maxay tahay? Derbi buu taagan yahay cidlaa, derbi cidla ah buu madaxa ku garaacanayaa oo qabow iyo baraf ku dilayaa. Wartiisaba daryeelaa tukalana ku dara. Markaad taada meel ka soo saartid, Khaatimo wax ka sheeg. Inta ka horeysa nimankaaga derbiyada taagan oo wiil yar facooda intuu harjabay la yiri aqoonsi khayr xoog ku keen, oo derbiga Maraykanka taagan aqoonsigii aan soo wadaa ku haya, meel u raadi. War aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinna, waa idin salaam.